Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadahan oo kale ayaad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada daawadayaal wararkaan idiin hayno ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo qada sharafa oo hogaanka xisbiga Kulmiye u sameeyey wasiirada cusub ee madaxweynaha Somaliland magacaabay. Wasiirada cusub ee wasaaradaha ganacsiga iyo howlaha guud ayaa la wareegay xilalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay, iyadoo munaasabad ballaadhan loo qabtay. Dhinaca kalena, wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo deegaanka ayaa xilalkii la kala wareegay. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayna ugu doorka roon. Haatan waxaad u diyaar garowdaan iyagoo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo qada sharaf oo hogaanka xisbiga Kulmiye uu sameeyey wasiirada cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay, sida uu faahfaahinta warkani ku hayo wariye Cabdicasiis Maydhax.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey xubnaha ku soo biiray golaha wasiirada ee Somaliland ee ka dhashay isku shaandhayntii golaha wasiirada ee dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Martiqaadkan oo ay fidiyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaanba hoggaanka xisbigaasi, iyada oo xukuumadda Somaliland golaheeda wasiirada oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay munaasabadaasi qada sharafeedka ah si mugle ay uga soo qayb galeen. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo munaasabadaasi kadib hadal kooban halkaasi ka soo jeediyay ayaa tilmaamay in xisbiga Kulmiye martiqaadkan uu u fidiyey isbarasho iyo inay soo dhoweynayaan oo ay muujiyaan sida ay u soo dhoweeyeen xubnaha cusub ee ka mid noqon doona golaha wasiirada, rabbina uga bariyey in Ilaahay u fududeeya xilka loo igmaday. Sidoo kale waxay mahadnaq ballaadhan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay u soo jeediyeen xubnaha wasiirada ee muddada dheer ka soo shaqaynayay wasaaradaha qaarkood ee xilka laga bedelay. Iyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xubnaha wasiirada ee cusub wuxuu halkaasi iska baray dhammaanba marti sharaftii halkaasi ku sugnayd ee ka mid ahayd bahweynta xisbiga Kulmiye. Gebagabadiina wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye, isagoo oo wasiirku ballan qaaday in xilalka loo igmaday isaga iyo saaxiibadiisa kale ee ka mida golaha wasiirada inay si mug iyo miisaanlaba ay qarankan ula shaqayn doonaan. Waxaanu Ilaahay ka baryay in dhammaanba guud ahaanba bahda qaranka Rabbi ku asturo mas-uuliyadda qaran ee ka saaran dalkan.
Wasiirada cusub ee wasaaradaha ganacsiga iyo howlaha guud ayaa la wareegay xilalkii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo xaflad ballaadhan loo qabtay munaasabada xil wareejintaasi, sida uu warkani ku eegayo wariye Xamse Cali Bulbul.
Xarunta wasaaradda ganacsiga ee Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabadda isbarkan oo xilka ay kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Munaasabadda ballaadhan waxaa ka soo qayb galay wasiiradii hore iyo kuwa cusub, saraakiil, xildhibaano, siyaasiyiin iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay laba agaasimo waaxid oo ka mid ah wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, kuwaasoo ku dheeraaday sidii ficneed ay usoo wada shaqayn jireen wasiirka hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iminka loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta. Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo hore u ahaan jiray wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay intuu wasaaradda joogo inuu ka shaqayn doono sidii maalgashi caalami ah loogu heli lahaa shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Aniga waxaa ii qorshaysan markii aan sida Cabdirasaaq ka warramayey marka horeba arrimahan xagga ganacsiga, khaasatan markay dibadda tahay, door baan ku lahayn ka wasaarad ahaan wasaaradayda khaarijigu ganacsiga Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya in la formalise gareeyo oo shuruuc qaynuuna oo ku fadhiya loo sameeyo, siyaasad loo sameeyo, wax iswadaarsi iyo dana laba geesooda oo ku dhisnaado. Waxa weeye siyaasadda dowladda Somaliland ay ku shaqeynayso. Aniguna waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan arrintaa ka shaqeeyo.
Sidii ay u noqon lahayd mid midho dhala oo shacabka iyo dowladda iyo dadka reer Somaliland maslaxad iyo dan ugu jirto.
Dhammaantiin waxaan runtii aanu idinka mahadnaqaynaa shirka ballaaran iyo soo dhaweynta aad noo qabateen ku saabsan.
Wasiirka hore wasaaradda ganacsiga Cabdirisaaq Khaliif Axmed, ahna iminka wasiirka wasaaradda howlaha guud, oo islamarkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in wasaaraddu ay tahay wasaaradaha ugu waaweyn xukuumadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Waxaan kaloo kugu bishaaranaya wasaaraddii ugu dadka wanaagsanayd inaad timi oo ganacsatadii iyo labeentii maxaana dalka iyo dhaqaalihii dalka inaad u timi oo meeshii qaabeynaysa aad u timid. Waxaa badan kaa siin doona oo u ah bridgeka udhexeeya xukuumadda iyo ganacsatada, rugta ganacsiga.
Dhinaca kale, waxaa halkaas lagu qabtay munaasabad iyana ballaaran oo xilka kula wareegayey wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaas oo xilka ku wareejinayay Axmed Cabdi Xaabsade, wasiirka hore wasaaradda howlaha guud. Waxaana ugu horantii munaasabadaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud Axmed Cabdi Xaabsade, oo imika ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland dhinaca doorashooyinka iyo xisbiyada. Waxaanu ku dheeraaday waxqabadka ballaaran intuu joogay wasaaraddaas u qabtay, isagoo sheegay oo kula dardarmay wasiirka cusub inuu ka sii wado howlaha qaran ee loo igmaday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Cali Cabdi Saayiq oo islamarkaasi ka hadlay waxa uu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo halkaasi ka hadlay waxaa ku dheeraaday sida looga baahan yahay in wasaaradda howlaha guud iyo shaqaalaheedu ay isku kaashadaan. Waxaanay munaasabadahani qayb ka yihiin isku shaandhayn ballaaran oo madaxweyne Axmed Sinaayi ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey munaasabado ballaaran ay xilka kula kala wareegeen qaar ka mid ah golaha wasiirada.
Dhinaca kalena, wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo deegaanka ayaa xilalkii la kala wareegay, iyadoo munaasabad ballaadhan loo qabtay xil wareejintaasi, sida uu mar kale warkani inoogu hayo Cabdicasiis Maydhax.
Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, agaasimayaasha wasaaraddaasi iyo xubno ka mid a golaha wasiirada, howlwadeennada bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo halkaasi ka hadashay, ayaa waxa ay tilmaantay in Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog, wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland, uu yahay nin baal dahaba kaga suntan bahda caafimaadka, islamarkaasina uu lafdhabar u ahaa horumarka ballaadhan ee ka muuqda guud ahaanba bahda caafimaadka iyo daryeelkooda. Marwe Nimco Xuseen Qowdhan waxa ay tilmaantay in wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiyana ay ula shaqayn doonaan sidaasi iyo si ka wacan wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog, oo isaguna halkaasi ka warramay ayaa ka hadlay ujeedooyinkii iyo hamiga xisbiga Kulmiya ee dhinaca ballanqaadka caafimaadka, oo tilmaamay in markii wasaaradda caafimaadka la keenay ay dadaal ka muujiyeen in ay daboolaan baahiyaha caafimaad ee ka jira dhinaca cusbitaalada, adeegyada iyo qalabka, shaqaalaha iyo howlwadeennada, dhakhaatiirta iyo guud ahaanba tallaabo kasta oo markaasi la doonayay in lagu dhiirigeliyo waxna lagaga qabto adeega caafimaad. Maantana ay marayso meel aad u fiican, balse ay wax badani dhiman yihiin. Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa Rabbi ka baryey in xilka miisaanka leh ee loo cuskaday Ilaahay uu ku asturay, isaga oo ka dalbaday wasaaradda caafimaadka howlwadeennadeeda kala duwan inay la sii shaqeeyaan. Islamarkaasina waxaa wasiirku uu ballan qaaday in uu dadaal dheer ka muujin doono sidii loo dhammaystiri lahaa baahida caafimaad ee dalka ka jirta, islamarkaasina uga mahadnaqay wasiirka hore dadaalka uu ka muujiyey waxqabadka dhinaca caafimaadka. Munaasibadan ayaa waxa ay ka mid ahayd munaasibadaha xilalka ay kula kala wareegayaan wasiiradii dhowaanta isku shaandhaynta uu ku sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Wasiirkii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa maanta si rasmiya xilkii wasaaraddaasi ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi deegaanka, iyada oo munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa oo ay xilkii kula kala wareegeen. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta Doctor Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Wasiiradii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay ku nuuxnuucsadeen ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii aan deegaankan isna wax yaran ka idhaahdo, inaku waxaanu nahay ummad Dhaqaalaheedu uu ku salaysan yahay xoolo dhaqato. Xoolaheennu waxay cunaan wixii ka soo baxaa dhulkeenna. Waxaa dhulka ka soo baxaana waxay ku xiran yihiin raxmadda Ilaahay ka helo subxaanahu wa tacaala. Inaku roobna kuma siyaadino, geedana kama beero. Marka nolosheenoo dhami waxay ku xidhan tahay runtii deegaanka.
Wasaaraddu runtii sidaa loo sheegay waa laba wasaaradood isku jira, waa wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda reer miyiga horumarintooda. Waa wasaaradda oo nolosheenni 70% waxaa la yidhahdaa reer guuraa bayna, 80% waxayna soo galana xoolaha miyiga ka helaa, cad iyo caanaynu cunaa, inta kalena bariis iyo sonkor iyo waxay noo soo siisan. Waa meeshii noogu weyn waxay naga soo galaan. Okay, marka wasaaraddu maxay xil saaran tahay xoolaha nolosheeniya inay environment caafimaad qabta u sallaxdo oo u dejiso.
Wasaaraddan waxay lafdhabar u tahay horta dalka, sida ay Doctor Sacad iyo wasiirkuba ka dhawaajiyeen, lafdhabar bay horta dalkan u tahay. Waxaa haddaba ka go-an dowladdeena maanta, waxaa runtii ka go-an inay wax weyn ka qabato deegaanka. Doctor Sacad iyo wasiirkuba waxay labada wasiirba ay runtii ka dhawaajiyeen halkii ay maraysay iyo maanta muhiimadda ay leedahay iyo halka maaragtay loogu daray shanta bilaar inay ka mid noqoto.
Gebagabadiina waxaa wasiirka cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Marwe Shukri Xaaji Baandare markii ay xilka la wareegtay lagu soo wareejiyey xafiisyada kala duwan ee ay ku shaqayso wasaaradda deegaanka iyo horumarinta iyo xarunta cusub ee wasaaraddaasi ay dhisanayso.
Ururka suxufiyiinta Wija ayaa munaasabad soo dhaweyn ah u qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, sida warkani uu ku eegayo Cabdiqani Gadari.
Munaasabad ballaaran oo habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Summertime ayay ururka suxufiyiinta ee Weji ee haweenku ayaa u qaabiyey, islamarkaana lagu soo dhoweynayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada Shukri Xariir Ismaaciil. Kulankii xafladdaasi oo si ballaaran ay uga soo qayb galeen madaxda iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee maamulka dowladda, ururada bulshada, hay-adaha madaxa bannaan iyo weliba qaar ka mida marti sharaf. Kulankii xafladdaasi oo halkaasi ay ka hadleen wasiirka shaqada Maxamuud Axmed Garaad, afhayeenka madaxweynaha Axmed Saleebaan Dhuxul, maarayaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Khadar Xasan Cali Gaas, Aamina Maxamed Diiriye oo ah guddoomiyaha hay-adda samafalka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen rugcadaayadii waaweynaa ee suxufiyiinta ayaa halkaasi waxaa lagaga hadlay ujeedka xafladdan iyo sida loogu soo dhoweeyey wasiiradda, iyadoo sidoo kalena si weyn ay ugu mahad celiyeen dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ay ku ammaaneen inay tallaabadani tahay mid ku habboon maadaama ay haweenku noqdeen bartilmaameed muhiim u ah siyaasadda Somalilan xilligan. Dhanka kale, wasiiradda cusub ee Shukri Bandare, wasiiradda deegaanka, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, iyadoo si weyn ugu mahad celisiyey madaxweynaha. Kulanka xafladdan oo si weyn ay uga soo qayb galeen madax aad u fara badan oo halkaasi ka muujinaysay tallaabada wanaagsan ay dowladda maanta ku tallaabsatay iyo weliba sida ay xubnahan ugu soo kordhin doonaan khibradooda ku aadan muhiimadda loo xilka saaray. Waxaana gebagabadii halkaasi ku soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada Shukri Xariir Ismaaciil, oo iyadu si weyn ugu mahad celisay dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay xafladdan oo ay ugu horeeyaan ururka Wija, iyadoo sidoo kalena ay ugu mahad celisay mas-uuliyiinta munaasabadan ku sugan ee wasiirada, afhayeenka iyo weliba maareeyaha telefishinka qaranka. Waxaana halkaasi ay ka sheegtay in ay intii karaankeeda ay hawshan loo xilka saaray ka soo bixi doonto.
Kulan lagaga hadlayay dhibaatooyinka ay keenaan masiibooyinka dabiiciga ah ayaa laga furay caasimada Somalilan ee Hargeysa, sida faahfaahinta warkani uu ku hayo wariye Cabdi Almis.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex oo muddo 3 maalmood oo ka socon doona xarunta hay-adda NERAD ayaa lagu gorfeynayaa sidii looga gaashaaman lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqda wakhtiyada jiilaalka ilaa 2014-ka. Guddoomiyaha hay-adda NERAD Maxamed Muuse Cawaale oo shirkan furitaankiisii hadal ka jeediyey ayaa kasoo qaybgalayaasha ku baraarujiyey inay dhugtaan duruusta kala duwan ee halkan lagu gorfeynayo si looga hortago masiibooyinka inta badan abaaruhu ay horseedka ka yihiin. Waxaa guddoomiyaha hay-adda NERAD uu sharax dheer ka bixiyey xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka iyo guud ahaanba beeraha Somalilan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in gurmad laga galo dhibaatooyinka biyo yaraanta iyo waxyaabaha kale u baahan in wax laga qabto. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Rashiide Axmed Maxamuud oo isaguna madashan ka hadlay Ayaa uga mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha, waxaana uu sheegay in duruusta iyo casharada 3da maalmood halkan ay ka kororsadaan inay kula noqdaan deegaanada ay ka yimaadeen. Gebagabadiina, Axmed Diini Nuur Good oo ka mid ah howlwadeennada ka howlgala hay-adda NERAD ayaa waxa uu halkaa kusoo bandhigay duruus ku taxalluqda sida loola tacaalo dhibaatooyinka iyo masiibooyinka, isagoo duruustaasi ka amba qaaday sida ay u howlgelayaan deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex.
Shirweyne lagaga hadlaayo shaqo la-aanta dhalinyarada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariye Cabdi Almis.
Shirkan qaran ee shaqa abuurka oo muddo 2 maalmood oo ka socday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Waxaa kaloo qeyb iyaguna ka ahaa ururka dhallinyarada ee heer qaran ee SONYO iyo hay-ado kaloo caalami oo ay ka mid tahay ILO. Dood kala duwan iyo falanqeyn laga yeeshay sidii dhallinyarada looga baajin lahaa tahriibta, islamarkaana loogu abuuri lahaa shaqooyin kala duwan, ayaa waxaa qeyb ka ah oo hormood ka ahaa wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Maxamuud Axmed Barre Garaad. Dood kala duwan iyo falanqeyn dhallinyarada laga dhegaystay afkaartooda ku wajahan sidii dhallinyarada shaqo loogu abuuri lahaa kadib, waxaa barnaamijkan soo gebagabeeyey oo qodobo muhiima ka soo saaray wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Maxamuud Axmed Barre Garaad, halka isaguna halkaasi khudbad taariikhiya uu ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Doctor Sacad Cali Shire. Mudane Sacad Cali Shire waxa uu farta ku fiiqay in loo baahan yahay in dhallinyarada reer Somaliland ay isku kalsoonaadaan, oo haddii ay jaamacada ka qalinjibiyaan ay u arkaan inay qaban karaan shaqooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin darawalnimadu. Waxaa kaloo uu sheegay in aanay fiicnayn in qab la yeesho oo lagu hungoobo, islamarkaana qofku inta uu jaamacad ka baxo gacmaha laabto, balse loo baahan yahin waxqabad iyo dhiiranaan la muujiyo. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Maxamuud Axmed Barre Garaad ayaa isna waxa uu soo dhoweeyey doodaha kala duwan iyo falanqeynta ay dhallinyaradu kusoo bandhigeen barnaamijkan shaqa abuur ee heer qaran, waxaana uu sheegay in wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin tallaabo kastoo lagu horumarinaya dhallinyarada reer Somaliland.
Hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kulan tababaraha uga furtay magaalada Berbera qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha dowladda, sida faahfaahinta warkani uu noogu soo diray wariyaha nooga soo warramo gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo xubno ka socday hay-adda UNIDO ayaa maanta qalabka gowraca xoolaha iyo ka xoolaha lagu qalo u qaybiyey ilaa iyo 22 xubnood oo ka kala socday dadka ka shaqeeya hilibka ama sariibadaha ee magaalada Berbera. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Baashe Cabdilaahi Yacquub, ayaa hadal halkaasi uu ka jeediyey waxa uu ka warramay qalabkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay dadka ka howlgala sariibadaha iyo sida loogu baahan yahay inay ilaashadaan. Sidoo kalena Master Filister oo isaguna ah madaxa mashruucaasi ay wado hay-adda UNIDO ayaa isaguna ka warramay qalabkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida ay lagama maarmaan u tahay dadka hilibka ka shaqeeya inay ilaashadaan. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo xubnaha ka socday hay-adda UNIDO ayaa sidoo kalena waxa ay socod ay ku soo mareen xarunta gowraca xoolaha ee magaalada Berbera amaba kawaanka hilibka. Xubno ka tirsan dadka loo qaybiyey qalabkaasi iyo ayana si weyn uga mahadnaqay qalabkaasi loo qaybiyey hay-addaasi soo gaadhsiisay. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta furay kulan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen ilaa iyo dhowr iyo 20 xubnood oo ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala magaalada Berbera. Kulankan oo lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha ka hortegista musuq maasuqa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan oo soconayay muddo hal maalin oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, islamarkaasina ka warramay ka hortagga musuq maasuqa iyo faa'iidada uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in mar walba lala dagaalamo musuq maasuqa. Waxaana uu soo jeediyey dhammaanba hay-adahaasi ka qayb qaadanayay kulankaasi in ay ka faa'iidaystaan muddadaasi uu socdo, islamarkaana ay qaataan duruustaasi la xidhiidha sidii looga hortegi lahaa islamarkaana la isaga ilaalin lahaa musuq maasuqa. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa maamulka Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mahad Maxamed Gabaxadi, ayaa waxa uu tilmaamay in kulanka noocan oo kale ah uu ka furmaayo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay kulan deeq lacageed loogu ururinayo ururka horumarinta mujaahidiinta SNM.
Xaflad aad u ballaadhan oo lacag loogu ururinayay naafadii SNM ayaa ka dhacday habeenkii xalay ahaa galbeedka magaalada London. Xafladaas ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya UK, Mudane Cali Aadan Cawaale, Mujaahid Maxamed Kaahin, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cawaale, gudoomiyaha TV-ga qaranka Yurub Cabdi Bacow, salaadiin, cuqaal, waxgarad, baaci mushtar iyo bulshaweynta reer Somaliland ee ku dhaqan UK. Xafladaas ayaa ahayd xaflad aad u taabatay dadweynihii kasoo qayb galay xafladda habeenkii xalay ahaa. Khudbadihii laga jeedinayey iyo sawiro lagu soo bandhigay oo ahaa sawiradii mujaahidiintii SNM. Mujaahid Maxamed Kaahin oo hadallo kookooban ka soo jeediyey waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Raggaa laydinkala hadlayaa xorriyaddan dhaliyey, mushkilad kalena maaha, dhib kalena maaha. SNMna waxba kale kamay samaysmin, dadkana laguma xasuuqaynin. Dowladnimadii uunbaa inaga inta xumaatay oo taa keentay. ANC taasoo kalaa keentay, Tigray Liberation Front kan Etoobiya iyo EPRM taasaa keentay, Eritrea taasaa keentay, Uganda taasaa keentay. Adduunyadaynu la wadaagnaa.
Maxamuud Axmed Xadhigle, TV-ga qaranka Somaliland, galbeedka magaalada.
Wasiirka wasaaradda beeraha ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleemo saarayo suldaan cusub, sida faahfaahinta warkani uu noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warramo gobolka Gabiley, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedol, iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beelaha Dhagoweyne ee deegaanka Bus, Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali, oo ka dhacay deegaanka Bus ee ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasabada caleemasaarka suldaankaasi oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, uqaal iyo oday dhaqmeedyo ka soo jeeda labada gobol ee Gabiley iyo Awdal iyo siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedowle, oo sheegay inay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan suldaankani maanta lagu caleemo saaray deegaanka Bus ee ka tirsan gobolka Gabiley. Maamulka heer gobol iyo heer degmo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay xilka culusa suldaankani ku asturo. Gabagabadii halkaasi waxaa hadal kooban ka soo jeediyey suldaanka cusub ee loo caleemo saaray, suldaanka beesha Dhagoweyne ee deegaanka Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali, oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey salaadiinta iyo madax dhaqmeedyada ka soo qayb galay xafladan, isagoo sidoo kale mahadnaq ballaaran u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, islamarkaasina Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay xilkaasi culus ee qaaday ku asturo. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha iyo xushmadaba naga mudan, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka iyo caalamkaba aan idinka haynay. Tan iyo intaan isugu imanayno wararkan mid lamid ah, waa Yaasmiin Muuse Xasan oo idinkaga tegaysa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.